Sayid Cali Cabdi Caddaawe lama aasaayo, waxaana loo aasaynin waxaa disha dowladda Soomaaliya. Waxaa amarka waxaa taaganaa Sanca waaye, Taallada Daljirka Saasoona tegaynaa, nambar 4-aa tegaynaa, meel walbaa tegaynaa.
Mudane madaxweyne, tan wax aan qaadan karno ma aha. Annaga sideenna Shabaab inuuna dilo ama aan dilno oo nafteenna ku bixinno, qarankeennana aan difaacno, waa u soo diyaar garownay. Laakiin qarankii aan difaacaynay inuu dib noogu soo noqdo ee aan qofna juuq ka dhihin ee aan la soo daba kicin, madaxweyne, waxna qabto ma aha. Wax aan qaadan karno ama aan laqi karnana, madaxweyne, ma ahan, madaxweyne, ma aha.
Waxaana laka dilay sargaal qaali ah, dawladda qaali ku ah, dalka qaali ku ah, dadkiisana qaali ku ahaay. Waxaa la dila habeen Isniinaad, ilaa iyo haddana wax daba jooga ma hayno. Shabaab nagama dilin, waxaa naga dila ciidanka qaranka. Haddii Ilaahay ku idmaa mas'uuliyanaha soo.
Mudane madaxweyne, madaxa meel ka sarrayda ee gacanta la saaraahu ma jirto. Soomaalina adaa ugu sarreeya. Ninka hadlaaya eed muuqaalkiisa aragtaanna waa nabadoonkii taliya Sayid Cali Cabdi Cadde. Dhammaanteenna intaas ayaan qabnaa. Meydka Sayid Calina bannaanka ayuu aali doonaa.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qiinka borostaatada ragga, biyibaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka ragga oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yeedhaa degmada Hodan, ama wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku xusan.
Qabiil uma yaallo ee dowladda Soomaaliya ayuu u yaallaa. Ayadoon cadaalad loo helinna laba xarar iyo fuusto laga hoos mari maayo, iilkii yarayna la dhigi maayo, oo maydkiisa lama aasayo, lama duugayo. Hadalkayga si fiican ha loo dhegaysto. Mudane madaxweyne, cadaalad ayaan u baahannahay. Sayid Cali reerkii dilay ayaan u baahannahay. Qof ha ahaato, dhowr qofse ha ahaatee, dadkii dhacdadaa foosha xun geystay baan u baahannahay. Sargaal dalkiisa u halgamayey ee muddo hal sano ah furumaha ku jiray, maalinkii ugu horrayday ee magaalada ku soo laabtay in askari qaran ee xabad ku dhifto, een haddana maantay qof ka garaabaysan lahaynin, een la argin qofka hadlayso ama qof maydku anuu ii yaallaayo hala ii duuga dhahaysa aan la arkin. Mudana madaxweyne, nama qabato, mana qaadan karno, mana qaadan doonno. Maydku dowladda ayuu bannaanka u aali doonaa, dowladda ayuu bannaanka u yaallaa, waana u aali doonaa, lamana aasi doono. Reerkii dilay ayaa loo baahan yahay, reerkii dilay ayaa loo baahan yahay. Dowladdu dembi kale ma leh, waxay u eedaysan tahay askarigii qaran ee dilay sargaalkan ayay u eedaysan tahay. Dowladda dembi kale ma lahan. Askarigaas ama askartaasaan rabnaa, waa in naloo soo qabtaa, waa in naloo soo gacan geliyaa, waa inaan cadaalad helnaa. Sayid Calina markaas kabacdiyaa la duugayaa, wixii ka horreeyana tallaagad ayuu ku jiri doonaa meydkiisa. Hadalkaygana intaa ayaan kusoo gabangabaynayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin intay daawanaysa. Muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.